Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada idin leeyahay meel boo dunida daafeed ka joogtaan, si walbo is arag maqalka idin soo gaarayo. Fadlan haddii aad tahay saaxiib hee nagu cusub, subscribe-ka waa lacag la-aan. Haddii aad tahay saaxiib hornoola jooga, share-taada iyo like-taada waa inoo muhiim. Isku keentara aadaan ugu mahadsantihiin dhalinyaro sida aad iila falgashaan, sida aad ii dhiirigelisaan, waan idinkaga mahadcelinayaa. Waxaan ku iri isku soo duuduubo warkii oo kooban aa idin siiyo wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda iyo waxyaalaha transferga ka jira idinka dabageyn doonaa. Waxaa idinka caawinaa, waxaa idinka codsanaa dhammaantiin si isku duubniya inaa videogan aad like iigu saartaan. Aadaan ugu mahadsantihiin. Soo dhawaadaan leeya mar labaad iyo mar saddexaad. Aan ku horumarno Chelsea oo Barcelona ay ku dhigoos. Haddaa arki laheedeen ayaabi laheedeen adig dhammaantiinba waad ogtihiin. Barcelona oo inta lagu maqan yahay koobka adduunka, garoonkeeda Camp Nou shirkad waa ay tala wareegta, ogtihiin, qalabeena lagu sameynayaa. PSG waa wacdareysay, lix gool ay ku badisay. Messi waana maale, Mbappe, Neymar, wax dhan waa isku darsadeen. Manchester City oo iyadana kusoo laabatay magaalada Manchester isku diyaarinta xilli ciyaareedka ay ugu maqneed Americo. Waxaa marka isku diyaarinaya koobka Carabao Cupka Liverpool iyo Manchester City. Intaasaa saaxiib yaa halkan idinkugu falanqeyn doona. Waxaa idinka codsanayaa hee inaad dhammaantiina aa hore noo wadaan. Aan ku horumarna marka Chelsea. Chelsea sida iska cad ama saxaafadda England ilaa saxaafadda Ingiriiska ilaa ay majalad walbo ay qoreyso, saxiixii Jules Kounde ahaa in lagu garaacay, Raphinhana hore loogu garaacay waa ogtihiin, Ousmane Dembele hore loogu garaacay, maadaama Chelsea naftarkeeda ay rabtay heshiisay ka saxiixatay. Marka Kounde waxaa leeyahay beri hadduu Ilaahay naftan ugu gaarsiiyo Barcelona heshiis qandaraas 6 sano uu ku duugi doonaa oo Camp Nou uu ku imaanayo. Asaga ciyaaryahanka nafsad ahaantiina, waryihii oo reer Spanish Moreno wuxuu taagan yahay ciyaartooyda nafsad ahaantiisa wuxuu diyaar u yahay Barcelona in uu ku biiro. Malaha sida aniga ila tahay Barcelona xidig walba asagaaba rababa oo ku haminaya inuu Camp Nou ka dheelo. Marka reer Chelsea, cuqubada iyo xaqa laidinka galoy ma aqaana saaxiibayaal. Aada uga xuma suuqa kala iibsiga in saas la idinkugu karbaasho, haddana Barcelona idinkugu sii karbaasho. Warka intaas kuma sii eka oo Chelsea iyo Barcelona cadaawadii ka dhexey jirtay waagii Champions League oo la isku feeri jiray Stamford Bridge, Messi iyo waxaan ku yidhi Lampard iyo isfeefeeri jiray aad dib ugu soo kacda u malaynaa Chelsea iyo Barcelona, waayo saxiixii labaadaa lagu garaacay, Dembele waa laga ceshtay, xaalkeeda ma yasirnaa. Chelsea waxay taagan tahay dhib ma lahan, weligaa waxaa lahay waa ku fikirtaa, laakiinse meeshaa ku kuftay in lagugu imaado lagu ciyaar qalad ah. Chelsea waxay taagan tahay waa u dhacdatan, laakiinse hore ugu sii soconaynaa. Diiradda hadda waxay saarayeen inaan leeyahay difaacii ahaa Kimpembe ama nagu qabsanaysiin waa maya. Kimpembe iyo Kalidou Koulibaly iyo waxaas iska taajsanaynaa, Kimpembe diiradda saarayaan. Chelsea waxay taagan tahay Kimpembe diiradda saarayna. Mideeda kale Barcelona soosaan noomiidan ceebeenno suuqa kala iibsiga naasaha noogamaydan uleen annagan inaan saan idinkaga harno ma laga yaabo. Shan xidig ee ka doonanoynaa la Barcelona. Barcelona shan xidig oo naf leh maba joogtay, ayadana afar xabaleeba joogtay, afartaa dal keena leena waaye. Pedri iyo Gavi ayagaa ugu fiican, ayagana min 1 milyan qandaraaskooda lagu gudbi karaa. Ayaa soo qaadanaysiin BK imaado, BK imaad doonaysiin. Chelsea saan isku dhaama saaxiibayaal, saan isku dhaama. Shan xidig ay ka doonayaan aan lahay. Haddii ay Manchester United Frenkie de Jong ay ku garaacayaan ma sheegin. Marka tan baranki waa dhaaftay. Real Madrid ay Mbappe baranka ku sameeyey, adinkana Barcelona idinku dhedheelos waxay rabtay idinka sameysanaysaa. Halkaas oo ugu soo gudubna reer Barcelona dhiil dhan waaye. Saxaafadda macala wariyaasha caanka Romano ha dhihin, kii kaloo Moreno ha dhihin, waxa dhan waa ay way isku raaceen in beridan lasoo gabagabeynahay ninkii ahaa Kounde. Marka Barcelona meesha laga geli lahaa aa la rabaa Kounde iyo waxa lagu isteejiyaha Christensen awood albahaas bedelkiis inay helaan fiicnaan lahayd reer Barcelona. Wax laga qaban kara ma lahan. Raphinha oo kubadda jiidaya, Dembele kiyo Dembele garab saaran iyo Lewandowski waa ku tuuriyay, Aubameyang fadhiyay. Markii ciyaarta wax ay ka dareemi weysid dhacdhac oo lagu boobsiina ma odo reer Barcelona. Marka waxaan leeyahay suuqin wuu kala kacsaya. Saasoo ee taa Xavi Hernandez wuxuu ku dhawaajiyey inuu indhaha ku hayo Lionel Messi oo xagaaga dambe uu imaan karo Camp Nou. Cajaa'ib shiiqo, cajaa'ib shiiqo. Halkaas iiga soo wad nimankii ahaa Barcelona iyo Chelsea. Manchester City magaalada Manchester ay dib ugu soo laabatay kadib laba kulan oo ay kusoo dheeshay gudaha Mareykanka, Miami maalahay ay kusoo dheeshay England. Magaalada Manchester ay dib ugu soo laabatay, tababarkana si toos ay u qaateen maantay. Pep iyo wiilashiisa waxay isku diyaarinayaan koobka Community Shieldka Liverpool iyo Manchester City ay dheelayaan bishan 30-keeda. Magaalada Manchester oo kusoo laabteen.
Isdiyaarintii xilli ciyaareedka waa usoo dhamaatay, labadooda kulan waa soo dhamaysteen. Marka waynu arkaynaa Manchester City iyo Liverpool maba dhaba ciyaartaas, ayada waa 3 maalin kadib. Marka waxa ay wargeysyada qorayaan in Man City ay kusoo laabatay magaalada England. Halkaas iiga soo gudub, waxaa iisoo qabataa nimankii ah PSG. Waxaan ku yidhi madaxay furteen, Mbappe madaxu degsaday, Neymar hay dhihin, Messi hay dhihin, lix gool aa la dhaliyay, lix gool aa la dhaliyay. Ababa Messi gool uu dhaliyey, gool uu caabiyey. Mbappe gool uu dhaliyey, Neymar laba gool uu dhaliyey, gool uu caabiyey. Wax kale waay. Marka dhoolatus fiican ay sameynayaan, inkastoo PSG badiskeeda iyo guulaheeda waxba uusan tarayninoo buri ayadoo dhagaha laga shaankuleynaya arkay. Marka ma qiyaasi kartid PSG. Alcamuun odayga wuxuu taagan yahay waa sii joogayaa, goolna waa dhaliil, laakiin mustaqbalkiisa meelna kuma ogaan, kuma macnaha ka saleynin. Messi wuuna diidan yahay inuu PSG saxiixo. Indhihiis asna naftirkiisa waxay kusii maqan yihiin Bayern, inuu Barcelona ku laabto rabaa. Aan halkaas uga soo gudubno PSG wacdarihii ay dhigtay. Mbappe, Neymar oo taageerayaasha PSG ay ku orinayeenna dib uu boorka iskaaga jafee, si kal ilaawo ugu dabaaldegay. Hadda halkaas kaga soo gudubno wararka kale oo ciyaaraha. Waxaa ka jiro nimankii Barcelona, waad ogtihiin in shirkad cusub ay la wareegtay. Koobka adduunka inta lagu maqan yahay garoonka Camp Nou dib habeena lagu sameyn doonaa, asoo nuuc kale ugu imaanaysiin oo la qalabeeyey oo kuraasta wax lagu bedelay. Abalaa 990 oo ahaa saasoo ay tahay, waxaa la rajeynayaa in shirkadda la wareegtay ee dib u haween ballaaran ay ku sameyso Camp Nou. War Ramosow, adigniyo quuqlo leemaa 90-kaani ninka isku kooxaad tihiin. Bismillah, waxaa leeyahay kulankii maanta ay dheeleen tababarkii ka horeeyey, ninkii Messi ahaa soo weerar ma aha, saaxiibka Ramos daafac soo ma taagno. Marka waa la kala baxaa mooho, tababarka waa la kala baxaa oo isla kooxda la isla dheeleyso. Real iyo Barcelona hadday Ramos kusoo dhacdo, maxaa ka dhihi lahayd? Oo Messi qoobka qoobka u saaro, warna dhig, war dhig, war dhig, war dhig. Wuxuu yidhi caadi iska dhigoo dhahno, maxaa adi qoobkan qoobka ii saaros? Messi xanaaq, ninkaas wuu dabeecad xun yahay. Messi lahayn Antonella nin waa haysaa, dabeecad ma lahan Messi, bilaash oo u aamusan yahay maani. Wallahi Ronaldo ka dabeecad fiican. Marka fiiri, wuu xanaaqaa la dhahay, wuu xanaaqay Messi. Alcamuun waa iska dhamaatay sheekada. Macalinkii Liverpool Jurgen Klopp wuxuu ammaan ugu qubeeyay ninkii ah Sadio Mane, taam ahaanshihiisa inaba caadi maahan uu leeyahay. Master Saliid Xabsowdo, ninkaas garab ka fiicanna in lasoo helaa ilama aha. Darty nine oo kuu noqonaa, taam ahaanshihiisan ilaa 2030 kuu dheeli karaa uu taagan yahay. Marka 39 jir asoo uu dheeli karaa Sadio Mane. Waa Afrikaankii soo tababaray ama xidig Afrika kasoo jeeda kii ugu fiicnaa waa ayuu taagan yahay Sadio Mane. Marka Sadio Mane nin saas u fiican waaba yahay Klopp, wallaahi bilaah. Klopp intuu joogo Sadio Mane waa dhaawac ma lahay, maaragta weligay ma arkin, ha xaqarin Mane, xidiga keliya oo Liverpool aan ka bato ahaa. Alcamuum camaanu ugu quwey ninkii ahaa Jurgen Klopp, wuxuuna taagan yahay Sadio Mane another level oo ahaa, ilaa 40 jir wuu ku dheeli karaa. Waa kula qabaa aragtida intaas la eg. Wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha intaasay iga dhan yihiin, saaxiib yaal, ma fahamteen? Marka Chelsea meel la idiin wada ma aqaan. Cismaan Dembele la idiin diiday, Raphinha la idinku garaacay, Dembele la idiin diiday, Koundé la idinku garaacoyaa. Ma Chelsea xidigada nacab? Ma Chelsea koox yarna ma ahanaysa wax u jiraan? War nacalaa shaydaan ku yaalay, balse wax meesha wax ka qaldan yihiin ani fahmi waaye. Qaybta sectionka ama commentiga noogu soo reeba, saaxiib yaal. Khayr badan aan idiin rajeynayaa. Videoga sii share gareeya, like saara, asxaabtiin la wadaaga. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe-na dheh. Ilaa gabagabada muuqaalka haddii aad nala soo gaartana aadaad u mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.